Nin ayaa saaxiibkiisii aadka ugu dhowaa si adag ugu xiray dhagax culus. Kadib wuxuu u dharbaaxay si xoog leh, wuxuuna cod adag ugu sheegay inuusan wax shanqadh ah samayn. Intaas kadib wuxuu bam dhigay madaxa saaxiibkiis hoostiisa, wuxuu ka bixiyey biinkii, wuuna shiday, isagoo yidhi, "Haddii aad xataa wax yar dhaqaaqdo, halkan ayaad ku qarxi doontaa." Markaas ayuu isla markiiba goobtii ka tegay. Ninkii ayaa dhowr jeer naxariis ka baryey, laakiin saaxiibadiis wax naxariis ah uma muujin, waxayna kaga tageen halkaas isagoo keligiis ah, iyagoo taangigii ka haystay. Muddo yar kadib, qaar ka mid ah yey gaajaysan ayaa halkaas soo gaaray, waxayna bilaabeen inay xoqaan lugaha ninka. Ninkii wuxuu dadaal ugu jiray sidii uu isku badbaadin lahaa. Isla markaas bamkii dhagaxa hoostiisa yaalay ayaa soo rogmaday oo dhacay. Isla markii uu bamkii qarxay, waxaa dhacay qarax aad u weyn, dhammaan iyaydiina way boodeen. Muddo kadib, qaar ka mid ah haween ayaa halkaas yimi. Markii ay arkeen askari Sofiyeeti ah oo xadhka ku xidhan, waxay xusuusteen xubnihii qoyskooda ee ka dhintay. Cadho dartiis waxay soo qaadeen dhagaxaan u dhowaa, waxayna bilaabeen inay ninkii ku tuuraan. Xaaladiisu waxay noqotay mid aad u xun. Xilligaas qaar ka mid ah dagaalyahanada Afghanistan ayaa halkaas soo gaaray, waxayna joojiyeen haweenkii. Ma aysan dilin ninka, laakiin waxay u kaxaysteen xerada ay deganaayeen. Dadkii Afghanistaanka ahaa waxay siiyeen cunto, waxayna ka codsadeen inuu halkaas la joogo. Markii uu hogaamiyahoodu ogaaday in ninkani yahay duuliye hore, uuna yaqaano sida loo rido gantaalaha garabka laga rido. Subscribe na soo dheh, mahadsanid.